Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddexdii galnimo aan magaalada imiday. Waxaan marka hore u tacsiyadeynayaa mar labaad, maad aragtay, waalidiinta iyo walaalaheenna iyo inamadeenna, maad aragtay, xalay ilaa shalay, maad aragtay, sida baadilkaa loo laayay ayaan u tacsiyadeynayaa waalidiintoodii iyo qoysaskoogii. Dhammaanteen bay naga wada baxeen oo aanan la xanuunsanaynaa. Inta dhaawacaana, maad aragtay, Ilaahay u boogadhayo. An marka halkan imiday, waxaan imiday meesha halkan wax alla wixii dee gobolka madax joogtay iyo wixii Hargeysa ka imiday, qoladii wasiirada halkan waxaa la joogaa saldhigga dhexe Hargeysa jooga. Shirkaas baan galay. Walaalayaal, magaalada innagaa leh. Maantana arrintanoo keliya laga wada hadli maayo, arrimo badan baa laga wada hadlaya.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gobolka Awdal, magaalada Boorama iyo Xeer Ciise, Ciise Weyne oo isha ka fiirsanaya waxa dhacaya, bareemka xiimaya, beebayga ordaya, askariga xabadda ridaya, Samaroon oo dagaal la geliyey, dagaal la geliyey, Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq oo isku dhinac ah iyo Samaroon oo dhinac ah ayay bahashu ka dhex taagantah. Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq ayaguna inay ka dhex qaraxdo way fududahay, waana dul istaagaya. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee la dhaho Kaah ayaa hadlay. Xisbigii Kaah waxay dhaheen maanta xisbiga Kaah wuxuu ku jiraa booskii mucaaradka ugu awoodda badan, ilaan kooxdii uu hogaaminayey Muuse Biixi ayagu tan cilmi badan bay u leeyihiin. Waxay rabaan Cirro inuu ku hongoobo oo tilmaanna siin mahayaan, ka soo baxna dhihi maayaan, oo ayagu way og yihiin hadday tala ku yeeshaan inaan la faa'iidaynin. Laakiin Kaah way hadleen. Kaah waxay dhaheen xabadda dadka ha laga daayo. Kaah waxay dhaheen ciidanka ha lagala soo baxo Boorame si reer Boorame ay u tashadaan, ayadoo xildhibaanadoodiina ay hadleen reer Boorama oo iyaguna sheegeen inay dadkooda la dareen noqon doonaan, xabad haddii loo baadana ay ridi doonaan. Horta tii Somaliland ahayd khatar weyn bay wajahaysaa. Hadday Awdal halkii marta Laascaanoodna Somaliland way ku daysay. Somaliland saddex qabiilo waaweyn bay ahayd ama afar ba iska dheh. Afartii halka xabee hadda xabadda ridaya ee ku ridaya Samaroon ayay dowladnimadii kusoo hadhay. Waa gabagabo, ayadana waan dul istaagaynaa khiyaaray. Marka hore barnaamijka sheergareeya, laygtana ha ka halmaamina. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryaha ayay ugu geynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagallo. Waan u soo laaban xisbiga Kaah iyo sida ay u garab istaageen shacabka reer Awdal, laakiin waxaan ku horeynayaa Awdal iyo wararkii ugu dambeeyey. Horta Awdal marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, Boorama way kasii daraysaa xaaladeedu, Boorama way kasii daraysaa. Da'yartii way baraarugtay, dabka ayay qaateen, kaarihii Somalilandna waa qaylinaya, wuxuu leeyahay kama baxayo Boorama. Reer Booramana waxay leeyihin war ka baxa intaana ku bas beelinin. Horta bahashu waxay maraysaa intay ka gudubtay dowladnimadii. Isaaqow nooma dowladeyn kartaan bay horta maraysaa. Ciidankiina kala baxa goobta ayay maraysaa. Isaaqow kala baxay maraysaa. Horta waxaan arkayay da'yartii Samaroon oo murqo intaa wada leeyihiin oo show reere jiim ahaade magaaladan dee marwaaga magaalo iska barwaaqa sooran ay ahayd oo Soomaali horteed dhisantay yay ahaydba, oo murqo intaa leeyihiin oo dhammaantood isu diyaarinaya halgan dheer oon la garanayn meesha uu ku dambayn doono.
Laakiin Samaroon oo dad intaa la-eg laga laayay, waxaan u malayn Soomaalidu waxay dhahdaa waraabo haddaad erido erido diriirtiisaad u tagtaa, haddaad waraabo caydhsato marka uu daalo intuu kugu soo jiireeyo oo halkaa boqonta ku qabto oo ku kala gooyo yuu godkiisa kula geli. Somaliland hadday indha qurux badan iyo aqli saliima ay ku fiirin weydo Awdal, meel fog baa laga raadin magacii Somaliland. Awdalna waxay mari waddadii ay Laascaanood martay. Xaqiiqda dhabtaa waa saas. Sababtoo ay tahay qabiil qabiil uma dowladayn karo, diriisna uma xidhan karo. Dowladnimadu waa wada xaajood. Soomaalina dee beryahan intayba hallowday oo baashi lasii kala findhiceliyey ayay qolo walba kaarkeeda xoqotay, qolo walba kaarkeeda xoqotay. Hadda wakaas Somaliland Dhulbahanto way go-een, way dagaalameen, 800 oo qof ka badan baa ka dhimatay maanta. Laakiin xuduudkooda waa u xidhan yahay. Dhashiikaha iyo shilkaha iyo kaaraha iyo suugga ayaa saa u safan xuduudka Somaliland. Somalilandna awood uma leh ay xabad ku rida maanta, waa lagaga awood badan yahayba. Wiilal saa sida fardaha u duula ayaaba meeshaa jooga. Somaliland ayadaaba daba kugabada, laakiin Boorama way u xiniyo yihiin. Isaaqna kama soo baxayaan Boorama, way ku dhimanayaan xaqiiqdii. Sababto waxay og yihiin hadday intaasi baxdo inay Somaliland ku daysay. Ma Hargeysa dowlad noqon? Hadday magaalo ka dhisantay Laascaanood, hadday dowladi ka dhisantay Laascaanood, hadday dowladi Awdal ka dhisantay, saddexda dowladood ee waqooyigay noqonayaan. Se country ama all of them waxay noqonayaan state noqonayaan Muqdisho hoos taga. Marka Cabdiraxmaan Ciro meeshuu ku dowladayn lahaa asagaa dabka qabadsiiyey, isagaan wax ka baranna hogaamintii macangaga ahayd ee xisbigii Kulmiye. Cabdiraxmaan Ciro waxba kama baran. Maanta inuu xabad rida lama rabin. Dadku markay qayliyaan qaylin deelaan, inuu dhaqanka intuu u diro ciidankun xeryahoos ka joogaan uu dhahaa la rabay oo dhaqanka u dejiya dee bahasha dhalinyarada fadhiisiya, waa la wada hadli, annagaa imanayna, taliyaasha ciidankaa ima, saraakiisha janaraaladii imanaya, hawsha waa la xalli. Ama sidii sidan maanaa moodaynine meel kaleynu ku eegayna, barnaamij waa ka laabanay. Dadka waxaa lagu dejiyaa barnaamijkaad ka dideen inuu khasaaro keenayo maana ogeyn. Dadka waa la dejiyaa. Laakiin Ciro xabadda ayuu weli sii ridaya kheere. Kollay gobolkaana indhihiisu ma qurux badno, dad badan oo garanayo kursi gaaban ugu fadhiyeyna hadda intay soo galaan ee xaaladda weji kale u yeeli doonaan. Sidoo kale xisbiga ka waa hadlay, guddoomiyahoodiina waa hadlay. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in ciidanka meesha laga soo saaro. Ciidanka haddii lasoo saaro dib ugu noqon mahayaan Boorama. Iga qora, ciidanku hadday wax dilayaanna faa'iido ma keeni doonaan. Meesha waxaa lagu wajahaa indho qurux badan. Adna ciidankii soo saartay, adna dadka laysay, bal xalkeen waa kan. Reer Sheekh Isxaaqiyey u dowladayn jireen soo nimankii suugaanta iyo lagu tilmaami jiray waxgaradnimada mayn ahayn. Waxoodii wuxuu noqday hadduuna qofkani reer Sheekh Isxaaq ahayn waaba xabad baa taqaana. Reer Sheekh Isxaaqoo dadka kama adkidin, dadka kama adkidin. Haddii 30 sano fursad idinla siiyey, 30 sano caalamka dowladnimo waad ooga gadi weydeen, intaa inka badana no more baan leenahay. Ma soconayso, ma soconayso, laysuma dowladayn karo. Dowladnimadu ree Awdal baa qayb ka ah, ree Booramaa qayb ka ah, ree Saylac baa qayb ka ah. Marka baasha waa in halkaa lagu istaajiyo, intayna kasii darin waa in intaa lagu istaajiyo, in Soomaali sii kala dekanoobin. Sidoo kale Saylac dee Ciise walaalahoodna waa la laynayaa, ayagiina way iska geelqalanayaan. Ciise waxaa la imaada halkaa markay marayso.
Idinkaa la rabaa talada inaad goysaan. Reer Awdalla waa isku runtiin, isku gobol baa tiine, hal go-aan wada qaata. Margabaa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan mid kamid lamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.